Wacno wanaagsan daawadayaal. Gaarigan aad u jeedaan waa gaari la fashiliyey oo qaraxyo ay ku soo xireen Daacish. Laba nin oo Carab ah ayaa wadatay. Bal u fiirso, waxay ku soo xireen gaarigan gebi ahaantiisaba biro, qaybtan muraayadda hore ee gaariga, turuska ama qaybta hore ee gaariga oo matoorka ku aadan iyo raytooraha gadaalna waxay uga soo xireen sidoo kale biro. Gaarigan qarash badan iyo waqti badan ayaa ku baxay in marka la fiiriyo daawadayaal gaarigan lagu soo howlgalo. Sidaad aragtaan qaybtan hore, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in darawalka looga sameeyey meel yar oo wax ka arki karo, inta kalena bir ayaa ku xiran, taasoo micnaheedu ay tahay yaan la tooganin qofka gaariga saaran ee meesha uu doonayo ha isku qarxiyo oo ha tago. Farsamadan hore Al-Shabaab ayaa u adeegsaday deegaano ka tirsan Galmudug ayay sidan uga adeegsadeen, laakiin marka dambe waa lala fahmay, Al-Shabaabna waxbay ku qaadi waayeen. Gaarigan haddii uu qarxi lahaa, Ilaahay baa ummadda ka badbaadiyey, saameyn weyn ayuu yeelan lahaa, dhib weyn ayaana dadka soo gaari lahaa. Alxamdulilah, gaarigan ma qarxin. Sidoo kale daawadayaal, sida muuqata gaarigan wuxuu ka mid ahaa mootooyin iyo gawaari qaraxyo laga soo buuxiyey oo xalay 8 saac ilaa iyo 10 saac ilaa iyo saakay waa berigii ay adeegsadeen kooxda Daacish. Kooxda Daacish daawadayaal, waxaa u suurageli weyday ciidamada ammaanka baraha ay joogaan inay soo gaaraan. Ciidamada ammaanka sirdoonkooda oo aad u shaqaynayey ayaana kooxda ka dhex kaluumaystay oo gebi ahaanba meesha ka saaray rabitaankii iyo rajadii kooxda oo ahaa in saraakiil ay laayaan, ciidamana ay dilaan. Khasaare xoog leh ayaa jira dhinaca Daacish. Sidoo kale khasaare ayaa soo gaaray ciidanka Puntland, saraakiil muhiim ahaa iyo ciidan ayaa shahiiday, laakiin khasaaraha dhinaca Daacish soo gaaray in aad uu u badan yahay ayaa la sheegayaa. Meydadka kooxda Daacishna in ay daadsan yihiin fagaarayaasha ku yaala dhinaca Toga Qurac oo weerarka ay ka soo qaadeen iyo deegaano kale. Ciidamada Puntland maanta waxay gaareen deegaano hor leh halkaasi oo lagu arkay, islamarkaana caawa ay ku hoyanayaan, taasi oo lagu tilmaamay inay muujinayso in ciidamada ammaanka ee Puntland ay heegan ku jireen ka hor inta uusan weerarkan bilaaban. Saddex iskuday ayay sameeyeen ciidamada ammaanka ee Puntland. Saddexdii iskuday way ku guulaysteen, halka saddex iskuday oo ay sameeyeen Daacish ay ku guuldaraysteen. Saddexda iskuday waxay ahayd xalay gaarigan iyo gawaari kale inay qarxiyaan oo aagga ciidamada ay joogaan oo dhan la dhaho meeshan dad maa ku noolaan jira, mise Ilaahay kama dhigin oo ciidamada way feejignaayeen. Waxaa la toogtay laba nin oo Carab ah oo gaarigan waday. Meydkooda muuqaala laga soo duuba, laakiin halkan ma soo dhigi karo. Telegramkase meel kasto idaacadaha Puntland wuu yaalaa. Sidoo kale daawadayaal, waxyaabaha la yaab kale ee halkan aan ku aragnay waxaa qayb ka ah oo la sheegay in ay muuqatay in ay isku dayeen kooxda Daacish mootooyin inay adeegsadaan oo rag isqarxinaya ay wataan, iyaguna mid mid ayaa loo togtay, qaarna iyaga ayaa iskood u qarxay. Sidoo kale kooxdan weerar ayay soo qaaday. Weerarka ay soo qaaday saaka waa berigii ayuu ahaa. Waa berigii markay weerarka ay soo qaadeenna jab ayaa ku dhacay. Sidoo kale Daacish way ka quusteen in dhulka Puntland ay haystaan. Daacish way ka quusteen in Puntland ay sii joogaan dhulkeeda, maxaa yeelay ciidan feejigan ayay arkeen, waxay arkeen dad isku xiran ay arkeen, waxay arkeen dad argixisa aan rabin oo aan martigelin karin ayay arkeen. Marka Daacish go'aankaas ayay gaartay daawadayaal, iyaguna go'aan ayaa laga gaaray. Reer Puntland meel kastoo ay joogaan markaad fiiriso go'aankooda wuu cad yahay. Dadka Puntland ku nool ee Soomaaliyeed oo dhanna go'aankooda wuu cad yahay, hal cadow inay leeyihiin ayay muujiyeen. Daacish maxay u samaynaysaa intaan oo dhan? Inay shacabka tusaan inay dagaalami karaan, laakiin godkooda ayaa biyo ugu soo galay. Ciidamada Puntlandna maanta cashir kale ayay dhigeen. Saraakiil ayaa ka geeriyootay dhinaca Puntland oo ka shahiiday, ciidan ayaa ka shahiiday, laakiin waxaa la sheegayaa dhinaca Daacish in khasaaraha ugu badan uu soo gaaray. Warar kala duwan oo warbaahinta Puntland ay qorayaan waxay ku sheegayaan waxyaaba la yaab leh in loogu tagay goobihii ay Daacish ka carareen. Kooxdan inay sixir iyo waxyaabo kale ay adeegsadaan ayaa aada looga shakisan yahay. Kooxdan in daroogo ay adeegsadaan ayaa sidoo kale la ogaaday oo xashiish iyo balaayo ay dadka soo siiyaan. Sidoo kale kooxdan waxaa la ogaadayba in diinta ay sheeganayaan aysanba iyagu ku jirin, maxaa yeele nimankan Carabta ah, Carabta gaalana hadda way leeyihiin, in gaaladii Carabta ay yihiin ayaa la aaminsan yahay ama Afrikaankan kale. Muslimana qof kastoo khamiis iyo cimaamad kuu qaata dee muslim maaha. Haddaba daawadayaal, Daacish casharaa loogu dhigay maanta furmaha dagaalka. Daacish ciidamada Puntland inay heegan ku jiraan ayay arkeen. Daacish waxay arkeen.
In reer Puntland go-aankooda uu cad yahay, in askariga Puntland ah uusan dib u garanaynin oo horey uu u socday arkeen. Hal saldhig oo halis ah ayaa u haray ciidamada Puntland. Saldhigan waxaa ku jira odayaashii waaweynaa. Saldhigan weerar cirka iyo dhulka ah haddii lagu qaado, saacado ma qaadanayo. Sida laamaha ammaanka aan kasoo xiganay, istaraatiijiyadda la dejinayaa. Reer Puntland oo dhan ciidankooda ayay la safteen. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan inta caqliga saaxiibka u ah way la safteen reer Puntland. Dowladdii Soomaaliyeed ayaa meeshan ku ceebeysan oo maalinna aan ka hadlin, waxba aan ku darsanin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna arrintan inuu siyaasadeeyey ayaa la wada caddeeyey. Sidoo kale waxaa la isku raacsan yahay in beesha caalamka ay Puntland aada ula safatay, ay taageerayso. Horta beel caalam Soomaaliya inay degto ma rabaan. Beel caalam Soomaaliya inay degto ma rabaan. In beel caalam ku imaado dalkaaga ku dejinaysa, laakiin haddii adigu aad horey u dhaqaaqdo, cadowga aad iska qabanayso, wanaag aad samaynayso, way ku taageerayaan. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni hadalkiisii jaaliyadaha gebi ahaanba waa laga soo jawaabay. Jaaliyadaha reer Puntland meel kastoo ay joogaan way kaceen, horey ayay u socdaan, horumar ayay sameynayaan, dhaqaalay ururinayaan, taas oo kutusaysa in reer Puntland hadalkii madaxweynahooda ay kasoo jawaabeen, sababtoo ah Puntland dagaalkan waa ku keligeed. Dowladda Soomaaliyeed ama maamul goboleed Soomaaliyeed ama cid kale oo Ilaahay aan ahayn oo ku garab siinaysa ma jirto. Sidaa daraaddeed Puntland halkaas ayay kasii wadaan ciidamada ammaanka dadaalada ay wadaan. Ciidanka ammaanka waxay sheegeen in meydadka ay soo bandhigi doonaan. Waxay sheegeen hubkii ay furteen iyo saanadii inay soo bandhigi doonaan. Waxay sheegeen dhulkii ay qabsadeen inay soo bandhigi doonaan. Waxay sheegeen agab military oo cusub oo casri ah inay soo bandhigi doonaan. Waxay sheegeen daroogo ay Daacish isticmaali jireen inay soo bandhigi doonaan iyo waxyaabo kale. Marka Daacish kolley meel kale inay raadsadaan ayaa maanta u furan. Daacish dhulkan kuma noolaan karaan. Dhulkan uma suuragelayso in Daacish ay ku noolaadaan wax kastoo ay sameeyaan, sababtoo ah dhul ninkiisiyaa iska leh ayay Soomaali ku mahmahday. Dhulkan waxaa iska leh wiilka reer Puntland ah. Qofka Soomaaliyeed ee Puntland degan ee deegaanka ku ayaa iska leh. Way soo jeedaan dadkii habeen iyo maalin. Ciidanka gargaar ayaa lala gaarayaa. Askariga dhaawacma durbadiiba 15 daqiiqa isbitaalka lagu geynayaa. Cuntadii haweenkii, odayaashii, dhallinyaradii way geynayaan. Tani oo muujinaysa isku xirnaanta reer Puntland inay guul ku gaari doonaan. Waxa ay kaaga baahan yihin waxay tahay inaad u duceyso markaad salaada tukato, Ilaahay reer Puntland guul si aad dhahdo. Dhulkan dad Soomaaliyeedaa degan, hal qabiil ma degna, laba qabiil ma degna, dadkii Soomaaliyeed oo dhan ayaa degan. Puntland waa hooyadii federaalka. Dad badan ayay martigelisay, dad badan ayaa dhulkaasi ku nabad qaba, ku shaqaysta, ku wax ku barta, owlaadooda ku dhaqda. Marka Puntland ciidankeedii howlgal weyn ayay wadaan runtii, oo aad moodo in howlgalkan aysan filanayn kooxaha argixisada, laakiin cashir weyn oo weyn loo dhigay. Wixii kusoo kordhaa guulaha ciidamada Puntland muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xigeentaan dib ugu kulmi doono. Nabadgelyo.